Munaasabad loo qabtay 1300 oo arday oo sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Golis oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa sheegay inay roobab si weyn loogu diirsaday ay ka da'een magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ergooyinka ku wargeliyey wakhtiga kaadh qaadashadu ay bilaabmayso. Dhulgariir quwadiisa lagu qiyaasay 5.9 qiyaasta dhulgariirada ee Richterka ayaa maanta oo Arbacaa ku dhuftay xeebta bari ee dalka Taiwan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa warwar ka muujiyey dagaalka ka dhex aloosan Azerbaijan iyo Armenia, waxaana goluhu labada dalba ugu baaqay inay dhaqso ay u joojiyaan dagaalka, wadahadalna ay kusoo dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya ee gobolka ay isku hayaan ee Nagorno. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna warkeeniyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 1300 oo arday oo sanadkan ka qalin jebiyey jaamacadda Golis oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa bogaadiyey dhammaanba ardaydii wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, waxaana u soo jeediyey inay aqoonta halkaasi ay kasii wadaan. Doctor Cabdi Xuseen Gaas, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa bogaadiyey dhammaanba ardayda ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis, waxaanu intaasi ku daray in jaamacaddan ay u qorshaysan tahay inay sii tayeyso heerarka kala duwan ee aqoonta ay bixiso. Waxaanu intaasi ku daray in jaamacadda ay ka baxeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaanu intaasi ku daray in jaamacaddu ay sii kordhin doonto kaalinta ay ku leedahay koruqaadida aqoonta ciidanka iyo howlwadeenada dhanka caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa bogaadiyey guud ahaanba ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Golis, waxaanu si gaara u bogaadiyey 20-ka dhakhtar ee ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis. Waxaanu kula dardaarmay inay bulshadooda ay uga faa'iideeyaan aqoontii ay soo barteen. Waxaanu intaasi ku dareen wasaaradda caafimaadku ay la garab taagan tahay wixii taageeraha ay uga baahdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in jaamacaddaasi ay ka qalinjabiyaan arday baratay cilmiga beeraha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda beeraha. Wasiir Saciide waxa uu ardaydaasi iyo jaamacadda Golisba uu ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan kuliyadda beeraha iyo aqoonta la xidha wax soo saarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur ayaa ammaanay kaalinta jaamacadda Golis ay ku leedahay kor u qaadida aqoonta guud ee dalka, waxaana u soo jeediyey inay dadaalka ay halkaasi ay kasii wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray 1300 ee arday ee wax ka baratay jaamacaddaasi, waxaanu ardayda kula dhiirigeliyey inay waxbarashada halkaasi ay kasii wadaan kuna dadaalaan sidii ay u hanan lahaayeen aqoonta heerka sarreysa halka ay maanta joogaan, amaan idhahda aqoon ka heer sarreysa halka ay maanta joogaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa sheegay inay roobab si weyn loogu diirsaday ka da'een magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha gobolka Sool oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga waramay khadka telefoonka, ayaa sheegay inay roobabkii dayrtu ay ka curteen gobolka Sool, waxaana gudoomiyuhu intaasi ku dareen roobabkaasi ka da'ay Laascaanood ee bulshadu ay ku diirsatay. Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sool bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha togaga iyo biyomareennada ah xilligan ay roobabku ay da'ayaan, isagoo tilmaamay inay wakhtiyadan oo kale meelaha biyomareennada ahi ay sababaan khasaare ay keenaan daadadka kusoo rogmada meelaha jeexjeexyada iyo togaga ah. Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ergooyinka ku wargeliyey wakhtiga kaadh qaadashadu bilaabmayso. Xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga ee Kulmiye ayaa ergooyinka kala duwan ee ka qaybgelaya shirweynaha, kuwaasi oo iskaga kala iman doona gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ay weheliyeen guddidu ayaa waxaa dhammaanba ergooyinka shirkaasi ka qaybgalkiisa isu diiwaangeliyey ay ku wargeliyeen in laga bilaabo habeenka uu Jimcuhu soo gelayo kuna beegan 1da Oktoobar 2020-ka ay qaadashada kaadharkaasi ay ka bilaabmi doonto xarunta dhexe xisbiga ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyuhu waxa uu xubnaha ergooyinka shirweynaha ku wargeliyey in qaadashada kaadharku socon doonto maalinimada Jimcaha soo socda ilaa iyo Sabtidana ay soo dhammaan doonto, isagoo xubnaha ku adkeeyey inay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay ku helaan muddadaasi loo asteeyey oo aanay ka habsaamin. Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maalinta Axadda ee bisha Oktoobar 4 tahay sanadkan 2020-ka ka furmi doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana la rajeynayaa inay kasoo qayb galaan ergooyinka tiradooda 1000 kor u dhaaftay oo hore isu diiwaangeliyey. Waxaa kaloo gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Xinif, uu digniin u diray dad uu sheegay inay si khaldan ay u isticmaalayaan astaamaha xisbiga, iyagoo haddana dhaleecayn usoo jeedinaya isla xisbiga Kulmiye, sheegayana in ay ka tirsan yihiin. Waxaanu usoo jeediyey inay u wanaagsan tahay inay madax bannaani ay u hadlaan iyagoo aan sheeganaynin xisbiga Kulmiye. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta daahfurtay cilmi baadhista adeega caafimaadka shaqaalaha dowladda, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ciyaaraha iyo dhalinyarada, agaasima ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, Mustafa Axmed Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maxad ahaan ay awood u leeyihiin inay soo bandhigaan daraasad dhammaystiran oo ku saabsan sidii shaqaalaha dowladda looga gacan siin lahaa helista adeegyo caafimaad oo ay awoodi karaan. Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo ciyaaraha ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, iyagoo si weyn u bogaadiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qorshaha iyo himilada uu soo bandhigay, waxaanay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Brofeser Deeriye Xasan, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa soo jeediyay inay dowladdu xidhiidh la samayso cisbitaalada waaweyn ee dalka si ugu yaraan qayb loo daboolo baahida caafimaad ee shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, ayaa sheegay inay shaqaalaha dowladdu yihiin lafdhabarta qaranka, islamarkaasna ay dowlad ahaan xil iska saarayaan ilaalinta xuquuqda asaasiga. Gudoomiye Farxaan waxaa kaloo uu sheegay inay daraasadan uu maxadka shaqaalaha dowladdu sameynaya yahay sidii loo heli lahaa qaabka ugu sahlan ay shaqaalaha dowladdu ku heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo hayntooda u qalma. Dhinaca kalena, waxa uu gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu sheegay inay barnaamijkan xukuumad ahaan ay dhaqaalaheeda ay dhabarka u ridan doonto, iyadoo laga maalgelin doono cashuurta dadweynaha, isagoo usoo jeediyey jaamacadaha dalka iyo ciddii ay khusaysaba inay hay-adda shaqaalaha kala shaqeeyaan kamidho dhalinta hirgelinta barnaamijkan lagu darsayo cilmi baadhista adeega caafimaadka ee shaqaalaha dowladdu heli lahaayeen. Gabagabadii, waxaa mahadka hay-adda shaqaalaha dowladdu halkaasi kusoo bandhigay warbixin ka hadlaysa habka ugu habboon ay hirgelinta daraasadan u marayaan, iyada oo cilmi baadhistan ay samayn doonaan maxadka shaqaalaha dowladdu. Xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, ayaa ka warbixiyey agab ciyaareed oo ay mas-uuliyiinta xisbigaasi ka tirsan ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Togdheer. Cabdiqani Ibraahim Salaf, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo u waramayay wakaalada wararka Somaliland ee Soolna, ayaa sheegay inay agab ciyaareed ay guddoonsiiyeen xulka ciyaaraha gobolada dalka Togdheer uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan ka furmi doona caasimadda Hargeysa. Xogaye Cabdiqani Salaf waxa uu guud ahaanba dhalinyarada Somaliland usoo jeediyey inay kor u qaadaan dadaaladooda ku saabsan ciyaaraha, islamarkaasina ay ka dheeraadaan wax kasta oo saameyn xun ku yeelan kara mustaqbalkooda. Geesta kalena, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, ayaa waxa uu fariin ku saabsan adkeynta qarannimada iyo wadajirka Somaliland u diray guud ahaanba bulshada Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in ilaalinta qadiyadda Somaliland mucaarad iyo muxaafadba laga siman yahay, isku sina loo wada difaacayo. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulgariir quwadiisa lagu qiyaasay 5.9 qiyaasta dhulgariirada ee Richterka ayaa maanta oo Arbacaa ku dhuftay xeebaha bari ee dalka Taiwan. Dhulgariirkan waxaa ku dhuftay xeebta bari ee Taiwan subaxnimadii saaka, dhulgariirkaasi oo la sheegay inuu sababay in dhaqdhaqaaq amaba ruuxan laga dareemo dhismayaasha ku yaala caasimadda dalka Taiwan ee Taipei qaarkood. Wararku ilaa iyo hadda may sheegin wax khasaare nafeeda ama mid mood ah oo uu geystay dhulgariirkaasi, kaasi oo saameeyey xeebta bari ee dalka Taiwan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warwar ka muujiyay dagaalka ka dhex aloosan Asarbijaan iyo Armeniya, waxaana golahu labada dalba ugu baaqay inay dhaqso u joojiyaan dagaalka, wadahadalna ay ku dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya ee gobolka ay isku hayaan ee Nagorno Karabakh. Baaqan golaha ammaanku u jeediyey labada dal waxa uu ka soo saaray kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo uu goluhu ka yeeshay colaadda labadaasi dal ka dhex qaraxday, waxaana 15-ka xubnood ee golahu ka kooban yahay warwaray ka muujiyeen colaadda labada dal ee salka ku haysa gobolka Nagorno Karabakh oo ay labada dal ay ku muransan yihiin. Xubnaha golaha ammaanku waxay sheegeen inay taageersan yihiin baaqii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo jeediyey labada dal ee ahaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabadda u joojiyaan, miiska wadahadaladana ay si dhaqsaa ay ugu soo laabtaan, wadahadalna ay wax ku dhammeeyaan. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hindiya ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka laga helay cudurka coronaviruska kadib markii lagu sameeyey baadhitaano lagaga baadhayo cudurkaasi. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya ayaa bayaanay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in tirada guud ee xaaladaha cudurka ay kor ugu kacday dalka Hindiya ilaa iyo 6.23 milyuun oo xaaladood, kadib markii la diiwaangeliyey 80,472 xaaladood oo cusub 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Bayaanka ay wasaaradda caafimaadku soo saartay waxaa lagu sheegay inay korodhay tirada dadka u dhintay cudurka 1,179 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, tiradaasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka u dhintay cudurka coronaviruska 97,497. Warkii oo aad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta.